Cabdi haddowsan xilka qaadistiisa aan si sharciya loo marin, magacaabistiisii horena sharci looma marin. Cabdiqani haddii xilka qaadistiisa hadda aan sharci loo marin, magacaabistiisii horena sharci looma marin. Macnaheeda saas waaye. Cabdi wuxuu beenaynaa magacaabistiisii iyo xil qabashadiisii horow meel oga dhaca. Waxay saameyn ballaaran ay ku yeelan kartaa, hoosudhac ay ku yeelan kartaa. Waxaan ognahay dalka Burkina Faso oo xaalad siyaasadeed uu ka jiro inuu semifinal joogo. Xiriirka kubadda cagta ha laga daayo, ha loo oggolaado xiriir xorriyadeed, ha dhismo si aan adduunyada kale ula jaan qaadno. Waxaan leeyahay xiriirka ha laga dhaafo, ha la oggolaado. Xilka qaadista waa sharci, xil magacaabistana waa sharciyad. Caqabaddan inay imaato nasiib darro waaye. Waxaan leenahay ha la oggolaado, ha la oggolaado, ha la oggolaado. Waa sharci, waa sharci, waa sharci xilka qaadistiisa. Waxaan ugu baaqayaa inuu oggolaado Cabdiqani, Calina oggolaado oo sifo sharciga kumeel gaaro waaye, si kumeel gaaro usii hayaa in dib loogu celiyo xiriirada wax doorto.
Waxa weeyaan haddii la dhaliilay oo maaragtay yacni uu wax qaban waayo oo dadku ay diideen, dee tartan baa jira. Waxa weeyaan adduunka waa la tartamaa. Waxa weeyaan wax la isqabqabsadaa faa'iido male, dhibaato unbay keenaysaa. Annagu waxaanu jecel lahay in nabadgelyo aanu waddanka ugu noolaano, hadday mid amni tahay iyo hadday mid dhaqaalo tahay iyo hadday mid riyaado iyo ciyaaraba tahay, inaanu joognaanu doonaynaa. Meesha waxba ha isku dhejinin, la tartan. Haddii codka aad heshana waad heshay, haddii aad weydana waad weyday. Waxa weeyaanay kubadaha iyo ciyaarahana garoommada ha naloo badiyo, oo dawladdu waxaanu leenahay meelo dadku ay isugu tagaan oo ay lagu mashquuliyo dadkan, in la mashquuliyay rabaane, meel la mashquuliyo in la sameeyo ayaa loo baahan yahay.
Burburkii kadib waa xilliga keliya oo aan la jaan qaadi karno caalamka, khaasatan Afrika. Annagoo haddadan Soomaaliya lagu soo daray isreebka Soomaaliya oo xulkeena Soomaaliyeed uu ku aadan yahay xulka Swatini, annagoo filanaynay in Soomaaliya kubaddeedu ay horumar samayso, ayaa maanta waxaa soo ifbaxday in khilaaf uu ka yimaado xagga sare. Marka waxaan codsanaa, anigoo matalayo khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed ka mid ah bahdeeda isboortiga, waxaan codsan lahaa in waxgaradka ay qusayso isboortiga Soomaaliyeed ama mas-uuliyiinteeda ugu sarsarayso ay xaggaas tanaasul ka muujiyaan.
Aad u weyn, aad u weyn. Hadda waa aragnaa kubadda cagta Soomaaliya horumar ay gaartay, wax badan oo lagu tallaabsaday. Marka dib u dhac kulley waa laga fili karaa, horumarna waa laga fili karaa ninka cusub hadda lagu magacaabo rabo insha Allah, laakiin waxqabadkiisa kulley waa arki doonaa hadduu Ilaah yidhaaha.
Muna maanta ma qaban ee maxaa kaa qaldan maanta?
Maanta waxaan leeyahay program dhar aan xirtaan leeyahay, suuqan ma aadi karo saacadan ma gaaro.
Oo ma ogid miyaa in Turaad Online ay soo baxday oo aad website-kooda geli kartid, aadna ka dalban kartid wax alaala waxaad u baahan tahay, hadday dhar tahay, hadday adeegyo kale tahay, haddii ay taleefon tahay, intaba?